Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hargalka RTN oo aynu kusoo qaadan doono sida loogu hargalay deegaanada Soomaalida. Waxaana barnaamijkan xooga ku saari doonaa diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan, dhaqdhaqaaqa suuqada caasimadda Muqdisho iyo Jowhar. Dhanka siyaasadda ayaa qayb ka noqonaya barnaamijkeena, waxaana ka mid ah 35 sano kadib dowladda Soomaaliya ayaa ka baxday liiska dalalka lagu leeyahay qaaraanka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Barnaamijkeena sidoo kale waxaa qayb ka ah howlgal ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka oo lagu beegsaday Daacishta ka dagaalanta buuraha Calmiskaad iyo Al-Shabaabka kusoo duulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya, halkaas oo la filayo inuu kulamo kula qaadan doono hoggaanka sare ee dalkaasi Maxamed Almanfi. Akhbaaraadka caalamka ayaa qayb ka noqonaya, waxaana ka mid ah dowladda Israa'iil ayaa shuruud ka xutay sii deynta leh siyaasha reer Falastiin ee u diyaargarooba. Daawadayaal, barnaamijkaas oo xiiso badan daqiiqadaha soo socda. Mar kale daawadayaal, hargal wanaagsan. 35 sano kadib dowladda Soomaaliya ayaa ka baxday liiska dalalka lagu leeyahay qaranka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey. Arrintan waxa ay dowladda Soomaaliya ka dhigan tahay guul weyn, maadaama dowladda Soomaaliya ay qayb ka noqon doonto dalalka codka leh. Warbixintan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Xamdaan Sheekh Axmed.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xaqiijisay guulo waaweyn oo 35 sano kadib ay gaartay, iyadoo ku guuleysatay inay ka baxdo liiska dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaa dadaal badan bixisay guushan oo muddo dheer soo socotay, waxayna sidaasi ku soo ceshatay awoodeedii Golaha Qaramada Midoobay. Dowladaha aan bixinin qaaraanka ayaan wax codow ku lahayn fadhiyada golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, laakiin Soomaaliya ayaa hadda ka baxday liiskaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey dadaalka ay samaysay dowladda Soomaaliya iyo sida ay ku timid inay ka baxdo dowladaha lagu leeyahay qaaraanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Fiqi ayaa shaaca ka qaaday in madaxda Soomaaliyeed ee waqti badan ku bixiyeen sidii loo bixin lahaa qaaraanka si Soomaaliya usoo ceshato awoodeeda, maadaama markii ay hore kulamada qaar ee Golaha Ammaanka Qaramada qayb ka ahayd dhagaysta uun keliya. Guusha ay ka dhigan tahay waxay tahay in sanad waliba la yareeyo oo liistiga Soomaaliya laga yeerin jiray oo ergada iyo madaxda meeshaasi tagta ay wejigabax kala kulmi jireen marka korkaaga lagu yeeriyo lacaga lagu leeyahay Soomaaliya, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Sidoo kale wasiirka waxa uu sii raaciyey mararka qaarkood waxaa la isku xiran jiray cod oo lagu diidayo oo waxaa tahay xubin dhagayste iska ah, halka dowladihii nala midka ahaa ay codaynayaan go'aanna ay leeyihiin hadalkooda ay ka geysan karaan goobtaasi. Dhowaan Soomaaliya ayaa si rasmi ah ugu biirtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kana mid noqotay 15-ka xubnood ee golahaasi, waxaana bilowday xubnimada cusub ee Soomaaliya, iyadoo laga dhawaajiyey in Soomaaliya ay ka go'an tahay ilaalinta axdiga Qaramada Midoobay iyo ka shaqaynta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Arrintan ayaa kusoo aadeysa iyadoo 35 sano kadib Soomaaliya ay si rasmi ah uga baxday qaaraanka Qaramada Midoobay, ayna codkeeda ka dhiiban karto Golaha Qaramada Midoobay. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Mahadsanid Xamdaan oo soo koobaya warbixintaasi. Markaan waxaa qadka telefoonka ku jira falanqeeyaha arrimaha dibadda Professor Shaafici oo ka hadlaya muhiimadda dowladda Soomaaliya u leedahay in ay ka baxdo liiska dalalka lagu leeyahay qaranka Golaha Ammaanka.
Suxufi Haajir iyo dhammaan tiimka RTN TV. Waxay ka dhigan tahay warqadan guul soo socotay oo maalinba mid aan qodaxa iska siibeenno. Waxay ka dhigan tahay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo madaxda Soomaaliyeed ay awood saaraan ilaalinta iyo soo celinta sumcaddii Soomaaliya, annagoo burbursan oo weli soo kabasho ku jirno, in dalal badan weli lagu leeyahay qaantii ay Soomaaliyana ay qaanta ka baxday, waxay noqonaysaa muuqaal aad u wanaagsan.
Waxayna sii caddaynaysaa Soomaaliya siday u mudan tahay inay golaha ammaanka ay maanta ku fadhido oo ay Afrika oo dhan ku matalayso wixii dhib oo ka jira iyo wixii amni oo dhan, amni iyo nabad oo dhan Soomaaliya laga wareysanaya. Dabcan waxay kor u qaadaysaa diplomatic Soomaaliya iyo platformka ay ka ciyaarayso dibadda.
Waan gartay. Dabcan dowladaha lacagahaas lagu leeyahay qaaraanka codkooda lama maqlo ama codkuma lahan fadhiyada waaweyn golaha. Marka maadaama dowladda Soomaaliya iska bixisay qaaraankii lagu lahaa, maxay noqon doontaa doorkooda iyo dhaqdhaqaaqa golaha ammaanka shirarkooda?
Ha, dabcan waxaad u codayn kartaa meel walba. Waxaa ku imaanaya dalalka codkaa doonayo, maadaama aan waxba lagu lahayn. Horeyna sidoo kale Afrika ugu jirtay, ama Afrika ha noqoto ama IGAD ha noqoto ama UN ha noqoto, mar kasta oo lacag lagugu leeyahay ma tihid qof jira. Dabcan waxaa tahay qof haaf ayaa tahay, dowlad buuxa ma tihid. Marka Soomaaliya waxaa marka shukaansan doona oo iska dhaadhicin doona, ama Ruush ha noqoto ama Maraykan ha noqoto, yani dalalkan is haya markay doonayaan cod inay helaan in Soomaaliya loo soo bareetamo. Haddii laakiin lacagta lagu lahaan lahaa, waxay noqon lahayd 15-ka dal UN Security Council, maadaama ay ka mid tahay Soomaaliya lacagta lagu leeyahay aan waxba sambaata laga biyaasaday. Hadda laakiin hal qaraar markuu soo baxo oo golaha ammaanka uu wada codeynayo Soomaaliya inay leedahay cod, UN-ta marka arrin loo codeynayo oo inay noqoto cod dal miisaan leh lagu xisaabtamo. Marka leverage, marka arrin lagaa doonayana bedelkeeda lagu siinaya. Dabcan waxaad noqotay dal jira oo ku soo noqday platformka caalamka, wallow gudaha ay duldulaal jiro oon weli dalkii aana qabsanin meel qaar.
Waan gartay. Dabcan dowlado oo xoogaa inaga awood weyn oo weli deymo lagu leeyahay ayaa jira. Marka sidee ugu suura gashaad leedahay dowladda Soomaaliya inay iska bixisay qaaraanka?
Waxay u badan tahay waxaa awoodda la saaray diblomaasiyadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada siyaasadda, baarlamaanka iyo executive fulinta ayaa waxay qaateen dhibka Soomaaliya in laga xalin karo dibadda laga xalin karo. Taasa waxay keentay marka in mudnaan la saaro haddii dhibka Soomaaliya, dad qaar baa waxay aaminsan yihiin dhibka Soomaaliya inuu ka bilowday dibadda, maadaama waxa la abuuray argagixisada la abuuray, faragelinta la abuuray, in marka dhibkii maadaama uu asalkiisu dibadda ka yimaaday in dibadda laga xaliyo oo aan lagu mashquulin gudaha. Haddii aad xaliso haddana dalka uu samayn doona, laakiin markaad diblomaasiyadda awoodda saarto ay noqon doontaa. Marka dowladda ayaa waxay awood saartay in aan iska wada xalino wixii ahaa caqabad ahayd oo deymaha noqdaan ama dalal aan isku xumeen in la hagaajiyey oo ay Kenya iyo Imaaraad iyo ay ka mid yihiin iyo Jabuuti jirin gaaray Azerbaijan ugu dambeysay, ama dalal aan jaar ahayn oo aan xiriirkoodii hadda aan memberka noqotay awoodda saartay in maqaamka Soomaaliya la soo celiyo si caalamku uu noogu arko dal jira wax uu tari kara, wax loo dhibi karaa, taasoo marka joojin doonta in faragelinna lagu sameeyo, proxy war lagu soo celiyo, taa ka hortagi kara. Marka xaggaas shacabka Soomaaliyeed, mucaarad ha noqoto, maxaafad ha noqoto, xaggaas arrimaha dibadda aad baa lagu ammaanaa kooxdan hadda jirta.
Waan gartay. Dabcan guushani dowladda Soomaaliya ma sii doontaas leedahay saameyn dheeraad ah oo la xiriira go'aanada caadiga?
Siin doontaa, mahadsan, bay siin doontaa. China number one ah oo ay competition ka dhaxayaan Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo intuba fadhiya golaha ammaanka fadhiya. Waxay kaloo ana kasban doonaa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska, waxaana kasban Rush, China intuba waqti Soomaaliya maadaama ay cod leedahay in ay ku talagalaan ku tala saameyn leedahay, haddaysan cod lahayn xataa inay saameyn leedahay, in la yidhaahdo waa dal jira, dabcan wax la weydiin karaa amaba lagala tashan karaa. Oo waxay kaloo siinaysaa Ethiopia oo kale, for example, amaba Niger ba ha noqoto, waxay ka doonaan UN ta, waxay ka doonaan inay Soomaaliya usoo maraan, maadaama ay dabcan tahay bariga Afrika ay Soomaaliya matalayso.
Duqeymo ay si wada jir ah u fuliyeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee ka taageera dhanka howlgallada ayaa lagu beegsaday fariisimo ay lahaayeen kooxda Daacish ee ka dagaalama buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari iyo Al-Shabaabka kusoo duulay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Waryahayaga Cabdiqaadir Abuukar Cali ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Mar qura ayaa goobo kala duwan waxaa duqeymo lagula eegtay Daacish iyo Al-Shabaab gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Bari. Si lamid ah gobolka Shabeellaha Hoose ayaa mar qura waxaa duqeymo lala eegtay Daacishta iyo Al-Shabaabta ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Ciidamada difaaca maamulka Puntland ayaa la wareegay deegaanada Dararmadoobe, Curaar iyo buuraha afarta koone ee dhaca deegaanka Gaadir Oodan ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Deegaanada ciidamada difaaca maamulka Puntland ay qabsadeen ayaa ahaa talise iyo difaac muhiim u ah Daacishta ka dagaalanta gobolka Bari, kuwa oo isku diyaarinayay sannado fara badan. Waxaana ciidamada ay uga tageen gaadiid iyo mootooyin ay Daacishtu ku diyaarisay qaraxyo, balse lagu burburiyey duqeymo culus oo ay fuliyeen saaxiibada beesha caalamka, Imaaraadka iyo Maraykanka. Sidoo kale deegaanadan ayaa laga helay meydad iyo xabaalo wadareedyo ay kooxda Daacish ku aasay xubno muhiim u ahaa oo uga dhintay duqeymaha. Howlgalkan lagu ciribtirayo Daacishta ka dagaalanta gobolka Bari ayaa hadda ku jira wejigiisii labaad, waxa uuna marayaa meel wanaagsan. Ciidamada ayaana guulo waaweyn ka gaaray, waxaana cagta ay mariyeen fadhiisimo adag oo ay lahaayeen Daacish, iyagoo hadda ku sii siqaya deegaano hor leh. Waxaa duqeymo laga fuliyey degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo ay dhowaan soo galeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa duqeymo ka fulisay deegaano hoostaga degmada Ceelbaraf oo la sheegay inay markaasi ku dhuumaaleysanayeen rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Dhanka kale duqeymo ayaa laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeymo culus ayaa laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose. Afar bartilmaameed ayaa la qorsheeyey oo lala beegsaday duqeymahan, waxaana la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen rag sarsare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Halka la yidhaahdo Hawaii waxaa lagu birtilmaameysaday sida la sheegay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo qaraxyo u soo waday gudaha magaalada Muqdisho. Sablaale waxaa sidoo kale iyaduna duqeymo lagu fuliyey rag ajaanib ahaa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo diyaarinaya qorshe la xiriira inay ka qayb galaan dagaalada Shabeellada Dhexe ka socda. Halka loo yaqaano Xaramka waxaa sidoo kale la sheegay in lagu burburiyey goobo lagu diyaarinayay qaraxyo waaweyn. Duqeymahan waxaa lagu beegsaday hogaamiyayaal dhinaca amniga u qaabilsanaa ururka Al-Shabaab iyo ragga ajaanibah, kuwaasi oo muhiim u ahaa ururka. Ilaa hadda waxaa la xaqiijiyey in tiro ahaan marka la isku daro ay gaarayaan inta dhimatay 60 nin oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo tiro 30 qof oo kor u dhaafaysa Daacishta ka dagaalanta gobolka Bari.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray caasimadda Tripoli ee dalka Liibiya, halkaas oo la filayo in uu kulamo kula qaadan doono hoggaanka sare ee dalkaasi Maxamed Almanfi. War-saxaafadda lagu baahiyey baraha Facebook ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay sidoo kale ka wada hadlayaan horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibka iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahayaan xabsida dalkaasi. Liibiya muddo waxaa ka taagnaa jahwareer dhanka maamulka ah, iyadoo tan iyo markii ay dhacday dowladda Mucamar al-Khadaafi ay dalkaasi ku hardamayaan kooxo kala duwan. Dhan kale, Liibiya oo ah marinka tahriibayaasha doonaya inay Yurub gaaraan ayaa Soomaalidu ka mid tahay dadka lagu ciqaabayo, waxaana hadda ay dowladda Soomaaliya qorsheynaysaa in ay dalkaasi kala hadasho sii deynta maxaabiista Soomaalida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi sare uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay Tarabulus, caasimadda dalka Liibiya. Madaxweynaha ayaa martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ku sugan yahay caasimadda Tarabulus waxa uu kulan la qaadan doonaa dhiggiisa madaxweynaha dalka Liibiya Mudane Maxamed Almanfi, ay ka wada hadlayaan xaaladda gobolka iyo danaha wadajirka ah ee ka dhexeeya labada dal. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa ka arrinsanaya horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, siyaasadda, la dagaalanka tahriibta iyo dhammaystirka soo celinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee xaaladaha adag ku wajahaya xabsiyada Liibiya. Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyey dhiggiisa Mudane Maxamed Almanfi iyo xukuumaddiisa sida wanaagsan ee diiran ee ay u soo dhoweeyeen.
Markaana qodobada xiisaha badan ee arrimaha bulshada. Magaalada caasimadda Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan oo la filayo in ay ku soo beeganto toddobaadka dambe. Ayaa waxaa suuqyada ka jira saxmad xooggan, iyada oo dhanka maciishada uu ku yimid isbeddel xooggan. Wariyahayaga Soosar Sheekh Faadil oo suuqa gaartay ayaa warbixintan ka diyaarisay.
Hargal wanaagsan, waxaan ku suganahay suuqa Liberia oo ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho. Ganacsatada iyo shacabka ayaa ku sugan noloshoodii maalinlaha ahaa.
Iyadoo toddobaadka soo aadan ay inu ku soo dhowdahay bisha barakaysan ee Ramadaan, warbixinteenna waxaan ku eegaynaa isbeddelka ku yimi maciishada suuqa iyo siday dadku ugu diyaar garoobayaan bisha barakaysan ee Ramadaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa soo dhaweynaynaa, Ramadaanu kariim. Dadkuna waa u diyaar garoobayaan, wax walba qof waliba waa loo baahan yahay oo daruuriga waa la gadanaya. Qiimaha quraata oo kale waxba saasoo saayid hadda weli ma bilaaban, laakiin waxaa la rajeynayaa adigu hadda waa loo diyaar garoobaya. Anigu dhuxul baan iibiyaa, waxaan iibiyaa burjiko. Waxaan oo hadda burjikooyinkan markii hore hal iyo baraan gadi jirnay, hadda labaan gadayna. Noocaas oo madmadowga waxaan gadi jirnay afar iyo baraan gadi jirnay, hadda shanaan gaday.
Maxaa iska bedelay marka?
Marka nus doolarkaas haayidka aan ku darsamay bisha Ramadaan darteed iyo gaaskii oo la waayo. Dadku ay gaas u isticmaali jiray, gaaskii ayaan tan la waayo, qaali noqday.
Bisha Ramadaan bishaan amal mabna soo marinba, maxaa yeelay bilaha kale waxaa isbedeli jiray khudaarta sida basasha, ansalaatada iyo liimo dhanaanta, wixii oo dhanaa kor u kici jiray. Laakiin safarkan, maasha Allah, sanadkan sanad ka khayraysan ma arkin. Wixii oo dhanaa rakhiis ah, waa bil khayraysan. Ilaahay samasame iyo salaama Allah nagu gaarsiiyo. Khudaarta waa rakhiis, dhuxusha waa rakhiis, maacunta saanay u rakhiistay, waa iska taana taano barwaaqo, maasha Allah. Aad iyo aad ayuu u kala socdaa hadda suuqa, sidii hore maahan. Diyaargarowga si fiicanaa loogu diyaargaroobayaa, waana kala socotaa suuqa, shaqada iyo wax oo dhan waa kala socdaan. Hilibka sida hilibkii oo kalena, awal hilibka waa qaaloobi jiray, hadda laakiin hilibka hataa waa iska rakhiis. Dadka Soomaaliyeed waxaan fariin u dirayaa: bishaan ha laga faa'iidaysto, waa bil khayraysan, waa bil barwaaqaysan, khayrkeeda Ilaahayna soo aadiyo. Aad iyo aad ha loo soomo, wixii hore ha iska dhaafo, Ilaahay ha loo soo jeesto.
Wallaahi si wanaagsan bay ugu diyaargarowayaan, inkastoo ay haddeer khudaarta weli aysan si fiican u soo go'in. Marka waxyaabo badan baa hadda yaalla, laakiin inkastoo ay tahay qiimo sara, weli qiimaha markay aad u soo badata khudaartoo kale ayaa qiimuhuna yaraanayaa. Marka kolley Ramadaanta waxaan rajaynaynaa in khudaartana ay soo siyaada, sidoo kale qiimo dhimis fiicanna kuwa khudaarta ay ku sameeyaan. Marka hadda inkastoo aan weli khudaar fiican imaan, weli diyaargarow fiican lama samayn, laakiin waa dadka weli rajo unbaa ku jirta inay isbeddel fiican sameeyaan.
Waa sidee kala iibsiga maciishada suuqa qudaarta?
Wallaahi haddeer kala iibsiga aad uma buurna. Marka xoogaha dadka ma aqaan, waxaan filayaa xagga jaabka inay wax ka jiraan. Marka wax walba way yaallaan, laakiin isku socodka baa aad u liita. Marka waxaan filayaa waxa keenayay marka waa wacyiga jira iyo ayaa ka mid ah baan filayaa. May, weli wax siyaada isma bedelin, waa sidii un. Waxaan filayaa Ramadaantan haddeer asbuuc baa ka hartaan filayaa. Lama dareemayo in uu Ramadaanta soo dhow yahay. Waa noloshii waa sidii, khudaartii waa sidii, iibkiina waa sidii, dhaqdhaqaaq siyaadaha haddeer ma jira.
Sowsar Sheekh Faadil, RTN, Muqdisho.
Markaana daawadayaal, waa faalo ku saabsan isbeddelka ka dhaca Jarmalka iyo sida uu u saameynayo qaxootiga faraha badan oo ay ku jiraan Soomaalida. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan eegaya.
Hogaamiyaha xisbiga muxaafidka ee Jarmalka Friedrich Merz ayaa guul aan weyneyn ka soo hooyay doorashadii qaran ee dalkaasi ka dhacday, laakiin xisbiga midigta fog ee Beddelka Jarmalka ayaa soo hooyay guushii ugu weyneed tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Hogaamiyaha kursiga kasii degaya Olaf Scholz ayaa qirtay in xisbigiisa bidix dhexe ee Social Democrats uu doorashada kala laabtay natiijo qaraar. Natiijooyinka hordhaca ah ayaa muujinayay in xisbiga hadda talada haya uu u dhaadhacay kaalinta saddexaad. Kadib isbeddelka ka dhacay dalkaasi Jarmalka, waxaa la isweydiinaya su'aalo dhowr ah oo la xiriira sida isbeddelkaas uu u saameyn karayo qaxooti fara badan oo caalamka ka kala yimid, oo ay ku jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo aan sharci weli aan la siin. Jarmalka waxa uu ka mid yahay wadamada ugu badan ee Yurub ee soo dhoweynta u sameeyey tahriibyaal badan oo Soomaali ku jirto, waxaana hardan uu kula jiraa xakameynta dadkaas gacmaha maran. Waxaa muddooyinkii dambe socday olole xooggan oo la xiriira qaabka loo xoojin karo dhaqaalaha dalkaas, waxaana indhaha lala raacayay xakameynta soo galootiga faraha badan. Soomaalida ma jecla inay soo baxaan axsaabta qaxootiga diidka ah. Jarmalka waxaa lagu eedeeyaa kuwa ugu sii fog ee qaxooti diidka, iyadoo Yurub oo dhanba ay ka socdaan ololaha soo galootiga looga soo horjeedo. Sidaa waxaa sheegay Cabdiqaadir Maxamed Axmed oo degan Dalkaasi. Jarmalka ayaa ah dalka ugu badan ee Midowga Yurub, waana mid ka mid ah dowladaha ugu awoodda badan isbahaysiga NATO. Waxaa ku nool 84 milyan oo qof. Sidoo kale waa wadanka ugu dhaqaalaha wanaagsan dalalka ku jira Midowga Yurub. Xanad Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Mahadsanid Hanad Cali Guuleed. Maxkamadda ciidamada qalabsida ayaa maanta dhageystay kiiska askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dilay saaxiibkiisa oo isla askari ah kadib markii ay ismaandhaafeen.
Marka askarigan shaqadiisa haysta marka wuxuu dhahay koolbaan lama ogolo, wuu ka diiday. Meeshiyaa la wada fariistay. Markii meeshii la fariistay kabacdi, ninkan askariga oo shaqadiisa qorigiisa geesu u tiirsanaa, ninkan eedeysanaha qorigii soo qaatay. Qorigii markuu soo qaatay wuxuu dhahay qoriga xabadaa ku jirta isii. Qorigii ka soo qaaday, haddana wuu tiirsaday. Mar labaadoo haddana u laabtay. Markii labaad qorigii gadaal dambe see loo laabaa camal uu farac ciyaaray adi see loo laabaa, see loo laabaa, iyo xabaddii oo ka baxday in marxuumka halkaas ay ka qabsatay.
Maxaa lagu farac ciyaaray?
Qoriga gadaal dambe sidii loo laaba, macnaha see loo laabaa uu dhahay, see loo laabaa. Soo ugu ciyaaray ugu ciyaaray, xabaddii way ka fagatay. Marka
Ma la kaftamaya meesha? Kaftamaa ka jira?
Wallaahi meesha way wada hadlayeen labadooda. Ninkan see loo laabaa qoriga markuu dhahay, marxuumkaa wuxuu dhahay adiga reer baadiyaha tahay, sidii qoriga loo laaba maa taqaanaa?
Ayaa dhahay?
Marxuumkaa dhahayo sidii qoriga loo laaba maa taqaanaa, adiga reer baadiyaha tahay? See warka u wateen u wateen, waxaan ka war helay xabaddii oo baxday oo marxuumka halkaas ay ka qabsato, marxuumka sii dhacayo aan ka war helay.
Mudan guddiga ku soo markaa baaris ku sameyn kiiskan, waxaa noo soo baxday in eedeysane dable xooge Sharmaarke Maxamuud Aadan Cumar inuu si suurtagal ah u dilay marxuumka ay ku dhex mareen dood.
Joogaan goob nabad ah, goob ciidan, goob la isku hadlay karo ay joogaan, oo hubkii qaranka ee uusan weliba shaqo ku lahaynin si gardarro ah, bareer ah, war joog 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 idoo la leeyahayna oo adduunka uga qariyay, mudana guddoomiye. Haddaba waxaanu maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ka codsanaynaa in eedaysanaha maxkamadda hortaagan lagu xukumo aayadda 45aad ee Suuratu Maa'ida. Mudana guddoomiye, haddaba naftaas xurmada leh oo idoo ka joog ka joog la leeyahay ayuu adduunka dhaafiyey. Waxaan xasuusanaa erabixin ah saaxiibkay aan isjeclayn, carajiif isla ahayn, hebel ay xabad iiga fakatay. Saaxiibkay ayay xabadu ku fakatay. Waxaan ku weynay asgar badan oo geesiyaal ah oo qaranka difaaci lahayd. Saaxiibkay, walaalkay marxuum hebel yay xabad iiga fakatay, waxaa ku agoontoomay carruur fara badan. Saaxiibkay marxuum carajiif aan isla ahayn oo aan jeclaay, gabdho badana asay u qaaday. Saaxiibkay marxuumkii aan jeclaay iskala tirsanayn col, hooyo badanaa ku gablantay oo kugu wiil weyse. Si arrintaasoo idin looga baaqsado, si isagaba culayska saaran adduunka oo uga dego, si eheladu ay u caafimaadaan, si ciidamada intooda kale ay ugu quus qaataan, waxaan maxkamadda si xushmad leh kaga codsanaynaa inay ku xukunto eedaysanaha aayadda 45aad, taasoo xukunkeedu uu yahay inuu u dhadhansiiyo wixii uu u dhadhansiiyey saaxiibkiis Farxaan.
Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Israa'iil ayaa dib u dhigaysa sii deynta maxaabiista reer Falastiin. Israa'iil ayaa sheegtay in aan si aan waqtigeeda ahayn ay dib u dhigayso sii deynta in ka badan 600 oo maxaabiist Falastiiniyiin ah, taasoo ah mid kale oo dibdhac weyn ku keeni kara geedi socodka xabajoojinta. Waxay timid kadib markii lix leheystayaal Israa'iil ah oo ay ku jiraan afar la afduubtay intii lagu jira weerarkii dhimashada badnaa ee Xamaas Israa'iil 7dii Oktoobar 2023 la sii daayay Sabtidii. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ay hadda dib u dhaceyso ilaa laga damaanad qaado soo wareejinta leheystayaasha reer Xamaas ee la'aanteeda, waxaana u yeeray xafladaha sharaf dhimista ee ay Xamaas ku qabsanayso toddobaad kasta. Waxaa jira oo keliya hal gudbin oo leheystayaal ah oo ay ku jirto marxaladaha hore ee xabajoojinta, taas oo ay ku jiraan afar ka mid ah leheystayaashii ay ku dhinteen afduubka. Dhexdhexaadyaasha ayaa shaqayn doona waqti dheeraad ah si ay heshiiska dib ugu soo celinayaan jidkii saxda ahaa iyo in ay ka hortagaan burburka suuragalka ah ee xabajoojinta. Intaas ayaan daawadal kusoo afmeerayaa barnaamijkii Hargalka RTN oo aad kala socoteen shaashadda RTN. Waxaa idila socodsiinaya anigu Haajir Cabdiqaadir. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.